Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aynu u dhisi lahayn WordPress website-keenna. Hadda waxa aynu ka bilaabi doonaa qaybta koowaad, taas oo ah in aad marka aad laso degto WordPress aad qaybaha basic-ga ah aad iska hagaajiso sidan oo kale. Hadda waxa aynu geli doonaa in aynu website-keena diyaarino oo dhisno. Laba hab ayaad u diyaarin kartaa. Habka koowaad in aad ka soo bilowdo from zero oo aad website-kaaga dhisto. Habka labaad isna waxa weeye in aad website-kaaga ku soo upload garayso design aan idiin diyaarinay, kaas oo dhammaystiran, xataa ay maqaalo ku jiraan. Waxa aynu raaci doonaa habka labaad maadaama uu ka fudud yahay. Sida kalena ina diyaarsan yahay. Haddaba si aad ula soo degto design-kan, marka hore waxa aad la soo degi doonta plugin-kan. Hadda waa inoo diyaar, keliya waxaa hadhay in aynu faylkii website-ka ee diyaarsana aynu la soo degno. Faylka waxa aad ka helaysa tiimkeenna. Anaga nagala soo xidhiidh numberka WhatsApp-keena. Marka aad faylka hesho waa in aad sidan ugu soo upload garaysaa. Hadda website-keenii affiliate-ka ahaa waa inoo diyaar. Xasuusnow, waxna waad ka beddeli kartaa, waxna waad ku soo kordhin kartaa. Haddii aad rabto in aad beddesho logo-da website-kaaga, qaabkan ayaad u beddeli kartaa.
Tallaabada xigta waxa weeye in aynu website-keena ku xidhanno Google Analytics iyo Google Console. Waa laba app oo muhiim ah. Si aad ugu xidhato, waxaa muhiim ah in aad la soo degto pluginkan la dhaho Google Site Kit.